Gelayaa qoladii reer Bani Qurayda dagaalkoodii. Dagaalkii markii liis horfadhiyey in muddo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii wuxuu ku sii daayey ciidamo malaa'ig ah oo aanan arkayn. Ilaahay wuxuu ku sii daayey dabeello, wuxuu ku sii daayey qabow, dhaxan. Way joog waayeen, way carareen, way dhaqaaqeen ayagoo iskhilaafsan oo mid mid fiirinay jirin bay dhammaantooda wada gadoomeen. Hadday wada gadoomeen magaalada lagu soo laabtay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam koofiyadiisii, koofiyadii koofiya dagaalkii ahayd iyuu damcay inuu siibo. Malaku Jibriila u imaadee, wuxuu dhahay: "Dagaalkii iyo qalabkii dagaalka miyaad dhigtay? Annaga haddaan malaa'ig nahay weli ma aan dhigin, sidii aan ku wadnaa." Nabigu wuxuu dhahay: "Xaggee?" Wuxuu dhahay: "Reer Bani Quraydo, qoladii Yuhuudda aheed ee ballanka ka baxday oo qoladii habeennimo ay isu guureen oo magaalada argagixiyey ee saxaabada argagixiyey ee aflagaadada la imaaday, qoladaa waa in lagu duulaa." Nabiga wuxuu yidhi qoraankiisii mashhuurka aheed: "Laa yusalliyanna axadun ilaa ilaa Bani Qurayda. Axad idinkiina ka mid yuuna tukanin ilaa reer Bani Qurayda laga gaaro." Saxaabadii dhexda markay sii marayaan waa iskhilaafeen salaada casar markii la gaaro. Qaar way tukadeen, qaarna waxay dhaheen maya, ijtihaad bay aheed. Qaarna waxay dhaheen maya, ilaa reer Bani Qurayda nala dhaheen ma tukanayn. Waa la dhaqaaqay. Ixsaana lagu sameeyey ayagoo idinba isweeraa laga qabtay. Dhowr iyo 20 habeen baa saa loogu hareereysnaa. Meesha ay deganaayeen meel dhufeysyo ah oo balaayo ka dhacday ahayd. Yuhuuddu wax fulayaal ah waaye oo cabsi badan. Meel walboo degaanka dhufeysyaha iyo balaayo ka qotaan. Waxay sameeyeen dhufeysyo kala nooc ah, qeybna dhulka ah, qeybna kor guraha korkooda ah, oo wixii soo hoos istaaga ay kasoo toogtaan yay sameeyeen. Meesha waxay ku samaysteen baraagyo biyo ah iyo timir iyo waxyaalo. Waa meel ay hadday doonaan sanad ku jiri karaan. Cid u tagtana malaha meesha maba loogu galo, waa meel lama galaan. Cidda u tagtaba ikhtiyaalay ku samayni jireen, ma aan arkin bay dhihi jireen intay jiraan. Nimankii nooca ahaa meeshii ay ku jireen baa la aaday, isweera laga qabtay. Dhowr iyo 20 habeen ay meesha ku jireen oy soo bixi kari lahaayeen. Hadday geesiyaal yihiin waa iskaga jiri lahaayeen, meel lagu soo geli karo mabahe. Laakiin agood Ilaahay oo weyn baa meesha socoto. Waqadafa fii quluubihim arrucba, argagaxa lagu riday ayagoo meesha dhufeeska oo adag ku jiro oo hub haasto oo raashin haasto yay gariireen oo cabsadeen. Nabigana wuxuu dhahay: "Nusirtu birucbi masiirati shahrin." Bil meel loo socdo meel markaan u jiro yaa Ilaahay wuxuu u gargaaray cidda aan ku duulayo ku socdo inay argagaxdo. Xataa al'aan cid walbo amarka Ilaahay ku taagan saasay gaalada uga cabsataa. Gaaladii markaa cabsidaa haddii Ilaahay uu qalbigooda ku riday, waxay soo dirsadeen dad. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa, waan baxaynaa, in nala fasaxo sidii Yuhuuddii horeba ay u baxdeen." Kibirkii ay weli qabaan. Qolo horaa jirtay intii ixsaan lagu sameeyey, qaata la dhahay, wixii tabartiina ood qaadi kartaan qaada la dhahay. Qoladii oo kale rabaan inay noqdaan oo Khaybar kuwa dego oo dagaalka soo asaasaya. Waa laga diiday. Waxaa ma jiraa wax bixitaana iyo jid la idin banaynaya. Qoladii hore waxaa leeyahay intaad qaadan kartiin qaata. Waa kuwii guryahooda qaribaya, yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina lalaha. Sidii oo kale damceen, waa laga diiday, ma la ogola leeyahay. Arrintooda way ku adkaatay. Waxayna istuseen meesha meel ay ku noolaan karaan inay ahayd dhufeysihii in loogu soo dhacayo, cunitaankii iyo waxay haysteen ma cuni karaan, ma cabi karaan. Wadnaha intuu imaado: "War maxaa ballantii aad u buriseen? War maxaa idinku wati? War Xuyay uuna lugooy." Dhibaata ka dhaca. Ninuu Nabigu u diray Abu Lubaaba la dhaho, ninkii markuu u tagay oo dadkii reer Madiine ahay oo hore usu garan jireen ahaa, yaa way waraysteene, wax yaroo siraa ka fakado. Waxay dhaheen: "Xaalka maanta suu u egyahay? Maxaa malayni xaaladeeda?" Markaasuu dhahay: "Maanta waa un biray, wax kaloo jiro malaha." Haddii waxoogaa aayadda lagu canaanta horaan usoo marnay, laa takhunu llaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum, sirta ha bixinina lalahaa. Asaga markaas sir bixisba kama aheene, hadalkii unbaa ka yar fakado. Wuxuu dhahay: "Maanta arrintiina birta unbaa laidin saaraya Yahuuday, wax kale oo yaalla malaha." Waana xaqiiqdana saasay ahayd. Oo ugu dambays way isa soo dhiibeen. Markay isa soo dhiibeen ay gacanta soo galeen reer Banu Quraydo oo is wataan, yaa waxaa u imaaday Nabiga qolo Oos la dhihi jiray ka tirsanaayeen markii hore jaahiligii, qole ay ku dhex jiri jireen oo ay isla xulufo isla ahaayeen oo dadkan muslimiinta ee reer Ansaar ah. Yaa Nabigu isku hareeraysay ayagoo le: "Wardaaya, annaga nala dhaqmi jireen, annagaa kala waa kala guursanaa, waan isdhex deganay, kanaa nahay, kanaa nahay." Arrintii Nabigu markuu arkay waaskoodii ayaga qoladan Oo dhaawac oo masaajidka jiifo teena looga dhisay, Sacad la dhaho, yuu ku wareejiyay arrinta. Wuxuu dhahay: "Nimankan arrintooda Sacadaan u daynayna. Sacad wuxuu ku xukumo soo kuma qanacdiin?" Haa. Sacad ayagana waxay dhaheen: "Sacad hana loo dhiibo, waaba reerka ka tirsanaan jirnay, waaba ugaaskeenii, Sacad hana loo dhiibo." Sacadka hana loo dhiiba ay leeyihiin, awalan horta gaaladan ayaga ay kaalmeeyeenaa dhaawacday, halbowlaha go-ana, xaaladiisu way liidataa, masaajidka dhexdiisaa teenna looga dhiso, meesha lagu xanaanaynahayaa. Ilaahayna wuxuu ka baryee inuuna nafta ka qaadin ilaa uu arko reer Banu Quraydo lagu guuracay ayaga, laakiin waxaan ku oga Sacad baa dameer uu soo qaaday isagoo aad u xanuunsan. Sacad markii la keenay, nabiga waa kii dhihi jiray: "Quumuu ilaa sayidikum", u kaca ugaaskiina. Oo dadka qaar ay leeyihin hadda ninka weyn weyn la weyneynaya waa loo kici karaa, dadna qaar ay leeyihin ma ahee, nabiga dameerka ka dejiyu ku wada ma ogiin, salaan ahaan looguma istaagay. Khilaaf noocaas oo kale waa kan jiro. Sacad markii la dejiyaa waxaa la yidhi: "Reer Banu Qurayda waa kuwan, Sacado, adigaa gacanta lagu geliyay, aday ku sheegteen. Sacad hana loo dhiibay laftooda leeyihiin, adaa lagu dhiibay, si alla sidaad adi dhahdaa la yeelaya." Sacad wuxuu yidhi: "Ani maa lii dhiibay?" Haa. Wax alla wixii qaangaaro ayaga ka mid wuxuu dhahay hala dilo, waxaan qaangaarin oo yar iyo haweenkana dadkan Ilaahay dartiisa u dagaalamay ha loo qaybiyo, qaniimaha looga dhigo. Nabigu wuxuu dhahay: "Amar Ilaahay uu samaawaadka ka sare ku xukumee yaad waafaqday, Sacadow, sidii la rabaad waafaqday." Maalintaa waxaa godad intii loo qodaa 600 aa la dilay, 600na waa la qaybsaday. Yahuud sida ku fiican sidaa waa yahuud tugtuug ma laha, barbarya iyo kana saadi ballanburinna weligood dabeecad bay u ahayd. Hataad la yaabaysaa markaa idaacada ka maqashaan Falastiin ay la heshiiyeen, haddana saddexay dileen, haddana afar kale ay dileen, haddana dayuurada inta wax ku dhufatay. Waxaas weligood waxay ahaan jireen, wax ballan oo ka guntanto ma laha. Keligoodna ma dagaalamaan, isbahaysi iyo gaalo kale iyo wax bay doontaan. Ilaa xilligii nabiga sida ahayd cadaawadda muslimiinta ay u qabaanna wax u qabo maba leba yahuud. Marka meeshaasaa maalintaa lagu laayay dadka waa la fiirinaya. Qofkii qaangaaray oo timaha hoose ay u soo baxeen waxaa la dhahay dila, qofkii intaa ka yarna waa la daynaya. Sidaasaa maalintii la yeelay, qaabkaasaa lagu xukumay. Sacad wax yar kadib wuuba dhintaba, xanuunkii iyo halbowlaha nabar ka soo gaaray markiiba wuu dhintay. Waa kii nabigu uu degdegi jiro oo dhihi jiray inay malaa'igta hortayda dhaqdaan ka yaabaya. Markii dambena nabigu wuxuu dhahay: "Ihtaza carshuraxmaani limowti Sacad." Sacad geeridiisa carshiga Allaha Raxmaan carshigiisaa gilgishay geeridiisa darteed. Nin sahlan ma ahan Sacad. Marka saasuu marka geeridiisa dadkii meesha ku shahiiday ayuu ahaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladii buu ka sheekaynaya waa.